Dowladda dalka Itoobiya ayaa ku eedeysay ciidamada Tigraygu inay ballaadhinayaan dagaalka dib uga soo cusboonaaday jihooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin sohdinta galbeed ee dalkaasi uu la wadaago dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. War qoraal oo Arbacadii soo baxay ayaa lagu sheegay in jabhado cusub oo dhanka galbeedka ka jira ay qaadeen tallaabooyinka kadib markii weeraradii dhanka cirka ee magaalada Kabo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee qowmiyadda Tigreega. Ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay ciidamada Tigreega ee eedeymahan loo soo jeediyey, balse marsii horreysay sarkaal sare oo ka tirsan Tigreega ayaa ku eedeeyey maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu doonayo inuu sii calaamadiyo colaadda, isagoo u diraya tobanaan kun oo askari dalka ay dariska yihiin Eritrea. Warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin labadan sheegasho, balse tani waxay calaamad cad u tahay in rabshaduhu ay sii xoogeysanayaan oo ay sii fidayaan kadib markii ay soo labakacliyeen, iyadoo ay burburtay toddobaadkii hore xabad joojin socotay 5 bilood. Qaar ka mid ah furimaha cusub ee ay dowladdu sheegtay ayaa ku yaala galbeedka gobolka Tigreega, halkaasi oo ah goob lagu muransan yahay aag ay hadda maamulaan ciidamada Amxaarada, kuwaasi oo daris la ah Tigreega iyo ciidamada federaalka ah. Ciidamada Tigreega ayaa doonaya in deegaanka lagu soo celiyo sidii uu ahaa dagaalka ka hor, ha yeeshee ciidamada Amxaarada ayaa dhankooda sheegay in aan taasi macquul ahayn, iyadoo dhankoodana ay tilmaameen dhulkani uu yahay dhul ay leeyihiin Amxaaradu.